Wax dareemaan, no problem. Dhagaxaan ba iska yar tuutuur dagaal qaadeen ee nin Ciise oo inankii abtiga u ahayoo Samarooni qabtay uu yidhi, "Abti, iga daa waranka." Uu yidhi, "Abti, abti la isku aanta." Ma iluu ka dambeeyo warankii xagga dambe ku dhuftay moogta. Adeer, waynu isnaqaanaa, soomaad garan. Ballan waxaa inoo aasayla maxaa badda layskaga hadlayaaba? Ballan haddaad xeerkaa ku qabato baan ku idhi, haddaan kugu sheegaya, ama dawlad kala gal ama bahal kala gal. Adeer, buuggan xashiishkan Jabuuti 50-ka sane ee xorriyadda ahayd ayaad ummadda ka qabsan lahayd, soomaad garan, ood ka meedhi lahayd wax diimiska yaalaad ka meedhi lahayd intaad. Laakiin wax qof waxa tahay ummad aan garaad lahayn, aan aqoon lahayn, oo wada jaahila oo wada qaawan. Hadda waxaan hayaa, Ilaah baan ku dhaartay, xalay baan research sameeyoon wada hayaa. Caawan soo gelinaya qolkayga. Wax alla Ilaah baan ku dhaartay, dadkaas way wada qaawan yihiin. Ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegayn, inaanan been, Ilaahay weynaan ku dhaartay, Nebi Maxamed aan ku dhaartay baan ku leeyahay. Waxaan hayaa hadda sawiradan soo buugaga aan ka soo koobigareeyey 1950-kii, 1930-kii, way wada qaawanaayeen Ciise oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Garaad xumadaadaadi waxa weeyaan nin kayrkaasaa ku soo adeegsanaya oo kale dagaal. Adeer, meeshana wax kale ma socdo. Dowladda Soomaaliya Somaliland shaqa kuma leha, waanu ka difaacaynaa adiga iyo dabadhilifka had wadataba, soomaad garan. Waa inoo ballan Saylac, aanu hadal badan ma rabo.
Waayahay, dee qolxadda wareeji buu igu yidhi.
Waaya, qolxadda wareeji buu laba kelmadood baan ku noqonaya.
Maya, hore
Qolxadda waxbaa kaa raacay.
Maanoo Ciise maya, inaad raxbiga ma raacin, anoo Ciise aniga.
Haddaba su-aashu waa tan, ina reer Somaliland inagu dhexdhexaad baynu ka dhahay, waayo waa laba reerood, labada reerood oo wada
Soo qabo. In balaas ugu qaban tahay.
Sarwaja Salaamaya saaxib, soo dhawaad.
soo qabo. Sarwaja, soo dhow.
Dhexdhexaadka ma ahaanaysaan.
Sarwaja, soo dhawaad.
Somaliland baa lagu soo duulay.
Mee dooda waa wareejinaynaa, dooda waa wareejinaynaa. Yahyo, Yahya Toorow.
Su-aalaan weydiiyo qolxadda.
Su-aasha weydii, marka waa wareejinaynaa. Sida sida sida.
Way su-aasha weydiiyo, anigu dhexdhexaad baa ka dhay sida caadiga, waa markaan af caadiga ku hadlay, waayo waa reero wada degaa Samaroon iyo Ciise marka Somaliland laga yimaado, waayo dee markaa ugu Isaaq Ciise markaa wuxuu diyaar u yahay inuu dagaal la galo Samaroon oo ciidan wadata oo dadka deegaanka ah iyo dowladda.
Abwaan dee wuu ka soo horjeedaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeyga. Waxyaabaha ku qoran liddi bay ku yihiin qaranka. Tafatirayo oo la hagaajinayo oo qarannimada Somaliland waxa weeyaan la ayadsiinayo buuggaasi aanu wadanka soo gelin.
Aan kuu soo dhiga hadalka aan kuu soo dhiganaada.
Ma waxaad Iisoo dhigo, iisoo dhig.
Anigu ciil tirada contacti baan la leeyahay, meel uu ku uri hogaamiyaan ahay ma jirto. Waa nin qadiyadda ummadda Gadabuursi ka hadla, jifo jifo iyo ma kala qaybiyo tolki, umana kala niikiyo, kumanan ogin. Isirkayaga iyo eriqayaguna ma aha midha dan weliba annagu nahay beelweynta Aada Yunis, nagama suurtowdo. Abkaybayna ka suurtoobin, awyaashaybayna ka suurtoobin, isirkaygayna ka suurtoobin inaanu tolka kala qobqobno. Adigana tolkaa kulama qabo midnimada tolka intaad ka shaqayn lahayd birtow. Halkan iminka ma waxaad la soo taagan tahay ree hebel iyo ree hebel? Mayna adiga wax nusqaannimo mayna kulahayn? Weliba tobiyo waaweyn oo maanta waxa weye la riixo baa waxa weeyaan furan, jiid baa waxa weeyaan furan, dad baa soo mililiqsanaya, waxaasoo dhan adigoo arkaya. Anigu markaa niyahow af aan kugula hadla garan maayo. Birtow, nin saaxiibkay baa tahay, war nin anigu talaan ku siinaya. Ninkaasi nin taalanti la yimida weeyaan. Garwaadhiil waa hogaamiye, waa nin afka Gadabuursi ku hadla, waa nin afka Habar Cafaan ku hadla, waa nin afka Reexaamid ku hadla.
Adigana ciid kaama xigto afka reer Nuurna inaad ku hadasho, ka Yoonisna inaad ku hadasho, ka Makaahilna inaad ku hadasho, ka Gadabuursi inaad ku hadasho. War cid kaa xigtaa ma jirto, cid aad u daba fadhiisan kartaa ma jirto, cid ku odhanayso waxa wey noo daba fadhiisana ma jirto. Adigu uuna haysliidin tolkaana ha kala qoqobin.
Bointiga waa maxay marka, abwan? Bal ii sheeg.
Bointigaygu waxa weeyaan, horta loogadinu noo deji, loogada wax ka jiraay ma jiro.
Ku socday way.
Hal hogaamiye unbay Gadabuursi leeyihiino, waa ninkaa Garwaadhiile iskagaana leeyimi. Taalantigana waa wax lala imaado, ma aha in adeer wax laysku daba daydo, wax layska sasamaysta ma ahan. Anigu waxaan kula lahaa nin siyaasadda falanqeeyaad ahayde, siyaasadaadii falanqey, qabiilnimadaadii ku joog, nin qabiiliyaada walba ahayd, balse inaad tolka jamballo u kala tuurta iyo xakanaan ahay iyo Makaahiil baan ahay iyo Aada Yunis baan dusha ku qaadanayaa iyo Reenuur baan dusha ku sitaa iyo in adeero waxaasi wax kaa soconaya ma aha, waana ceeb. Annaga wanaag nagu matel, bal inaanu ku diidno. Soo nin isku tolo ma nihin? Soo inuu Yunis ma tihin? Soo nin Makaahiloo laandheeraa ma tihin? Wixii wanaagga waad nagu mateli, balse wixii xumaana ee tolka kale qoqob dee nagu mateli maysa inaade runtaanu kuu sheegnaa, Birto.
Waayeen adeer, ma dhamaysa carto, ma dhamaysa inaad
Waa dhamaysidaa shodhay.
Aa, horta gobonimo de wixii iska waxa weeyaan horta kala qoqobka Gadabuursiga dee qofkaan kala qoqobin male Gadabuursi haddii xaqiiqda laga hadlo, haddee qofkaan kala qoqobin male. Idinka dhan masaakiin baa tihin horta hoosteeda halkan jooga. Haddee eegin adeer, Gadabuursi qol buu iska soo furtay, wuxuu yidhi nin baanu cimaamadana Maxamed Casi Abar Cafaan u badan yihiin, qolkana iyagaa lahaa, ninkaasay u garteen Gabilayo. Markaa su-aashan kugu soo celiye, xataa hadduu Ceeltira nagu codsan, haddaan anagoo beelihii Gadabuursiya 10 nin baan kuusoo saari karaa halkan iminka degole, waanu taageersanaa Ceeltire. Haddaanu taageerna anaguna maxaa ku jawaab? Gabilayo, iga jawaab, waxa ku jaban noo sheeg.
Ciiltirow, nacaybka Habar Cafaan waad la dhimanaysaa. 2 3 sano ka hor baan kuu sheegay. Afgarooc af oo xanuunsan baa tahay, waad la dhimanaysaa. Ninkan abtigaya Aad Yunisna waa kugu fahmay. Gabiiley, Gabiiley, Gabiiley meel ka sarreeya.
Markaa waa reer Jabuuti, waa kaa reer Jabuuti isqarxinaya.
Gaaruf baa meesha soo galay, way waalateen.
Aabbaha reer Jabuuti ka was naga tur khaniiska. Waxa weeye, dhegeyso markaa Gabilayo, in adeer haddaan ninkaa aan maamuusno oonu sharafnay, maxaa ku jaban in adeer? Bal su-aasha iga jawaab.
Inaad su-aashaada horta kaaga jawaabo inaad kaaga jawaabo.
Ilaa anagu niman Samaroon aan caadi ma
Horta nin tolaata Ciiltira hogaamiye ma noqon karaa? Wuu noqon karaa. Ma la taageeri karaa? Waa la taageeri karaa. Balse dee taalantiga nin baa la yimid dee inaad ceeb baad wadaa iminka Birtow. Adigu waxaad u haysataa inaad goolaaftamayso ood waxa weeyaan laandheereynayso. Ma laandheereynaysid. War or taytarka la raaso, waa ceeb. Inanka in adeerkeena intaan baan ku leeyahay, Ciiltire uma socdo, ma raadsan karo meel weyn. Adeerki Garwaadhiile iyo Ciiltire waxaa ma kala ah, waa nima Samaro Siciid Daawuda, abtir baa wada gala. Wuxuu Garwaadhiila hayo Ciiltirana uu haya. Maxaa ugu soo kordhay? Maxaa meesha ka soo kordha? War anigu ceebun baan in adeer u arkaaye, arrinkaa jooji Birtow.
Waaya.
Tobi kale in adeer inoo keen. Wax ka jiraayina ma jiro. Ciiltire dhow ma socdo, adiguna waad arkay in adeer, waana ka baxay.
Waaya.
Waana salaamay.
Shodhaay, waxaa tiri Ciiltire annagu Aada Yuunisaa qabsanay, arrinkaa kuma socdo, waynu garanay. Haddaba anigu in adeero Faarax Nuur baanu ree Ibraahim baanu reer Dadar.
Waana qabsan ciil mayma inaad
Haddaba anu reer Dadar baan ahoo in adeero
horta mid hayga samayn, horta mid hayga samayn.
Ma odhan annagaa qabsanay iskagaana.
Anaaba hogaamiye marka yaa.
Leen adeer maaha, eeg horta afkayga qaldi annagoonanu qabsanba.
Anaaba hogaamiye hadda reer Ibraahim ka war. Anaaba hogaamiye
Waa caadi inaadeer haw, laakiin annagu isku eeg dhegeysanaada, annagoonanu qabsan Ciiltire iskaga shakhsiyadiisana u soconba.
Waaya.
Adigu haddii aad inaadeer shakhsiyadaada tahay aad leedahayna anaa leh oo anaa haynayo oo aniga waxa isku dooranayo isku cimaamadayana, keep going. Laakiin aniga taladaan ku siin lahaa haddii tun leeyahay, war halkaa nin baa ku cimaamadane title kale in adeer uraaso.
Waayo inaadeer aniga Cartago inaad waxda ku tiri shoodhahaygiyow inaad anagana aadayo ajaafaha noogee ninka hadalkama haynaad igu tiri.
ninkaas iskale.
Haddaba u fiirso, waan kuu qaatay ninkii inadeerkiina Ciiltire qaata. Anigoo imika inaad ree Faarax Nuuraan, ree Ibraahim, ree Dadara, Cigaal Dadara, weliba inaad hogaamiyaha guud ee beelaha Gadabuursi waaba anigaba. Yaa igu haysta imika?
Adigana yaa ku wata marka?
Aye.
Ciltire adigaa watay, adigana yaa ku wata?
Ana ree Faarax Nuur oo dhan baa i wata. Shabaxyo may wadataa inaadeer?
Wareedhe.
Saxananaan soo qabtay.
Bal inaa laba eri baan qaadan.
Saxanoo soo taago.
Adiga aan ku falanqaynayna.
Ahe anaa.
Malay maqlayaa?
Wakaa ninkii.
Aragin adeer.
Ah, warna waan islaamayaa. Horta si fiican bay aad is yeeleen. Dee niyo wax inagu gadabuursi ahaan aan doornay, dee jufo yaro hoose waxba bedeli karto, ma garata? Marka horta binta hadduu leeyahay hogaamiyaha guud ee reer Ibraahim baan ahay, waanu kugu taageeraynaa.
Amay hogaamiyaha guud ee Gadabuursaana sultan hay qaltin. Hay leexin, hay leex, hay leex, layskama xaasido baasha.
Laakiin isla bahasha markii uu ku yimiday ninka la idhaahdo Gabiley, isla markiiba waa dhigtay xataa in yar.
Tanaaba ka macaan be.
Ismaasa si adkeyn moogta. Dee tan yaa kugu haysta?
Maya.
Maya, tani waxay macaanaani birtaw hadduu niman reenuur ay kusoo dhigtaan qolka usoo furan ay idhahdeen hogaamiye ama niman iyay Macaanaan moogtahay Jibriil
Oo haddayba ii soo furayaane, hadday soo furayaan.
Damaya
kula qolka kuu soo furaan.
Ah, kuu soo furaan oo halkaa ka dhahaan.
Markaasay baashu macaanaano aqbal noqonaya.
Way Cawaale Aadan baan weydiinayaa. Cawaalo bay maqlaysaa?
Ya.
Waa nin jufadii wada jooga mid galeen.
May, dee jufo reer Ibraahina micno badan ma samaynaysa.
Cawaalo bay maqlaysaa? Cawaalo madaxtooyadii fadhi.
Ya.
Cawaalo bay maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaa inaad.
Magaalo cad baad fadhidaa ood qaylaysaa, niman badan oo reer Ibraahim baad meel ku fadhidaa. Hogaamiyaha guud ee Gadabuursigaa noqday soo saxdi maaha?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed oo rasuulullah. Waa ninkii reer Ibraahim ee Gadabuursiga taliyaha uu ahaa ee aanu islahayn Gadabuursi u talinayaa, maanta ma magaalo cad buu dabada geliyey.
Ilaahay baa Ilaahay baa Ilaahay baa saa noo gartay ya.
Annaga Gadabuursiga waxaa naga gaadhay.
Babal muud gal waa yar.
Abaha iyo Abrodag
Annaga kaa
Shamaxiya, Shamaxiya, arrintaa ma kugula socdaa?
anaa kaa naxaya, anaa kaa naxaya, durbaan beenaa lagu tumaya Habrodaage, fadhigaa fadhiga noqo, xalina waa kuu sheegay.
Ilaahay qaadirsana.
Hogaamiyaha Gadabuursi anaaba aniyo maxaaba reera kale
Ninkani waa hogaamiyaha guud ee Gadabuursi weeyaan, annagaana ku taageerana, inaguna na soo raacday.
Waa kaas.
Aad ku taageer adiga, adigaba magaalo cad garaabo ku cunaye, aad ku soo kordhin bir.
In adeer kaa garaabada ku cunaya ku taageeraya ninka yaa
Haa, wallaahi qac buu kaaga
Maya, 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 war haasaawiye ay su'aalin reer Ibraahim haddii ninkaa taageeraan dee inaad reerkooga wax kuma haysano moogta.
Haa, may, waa caadi, caadi, waan kugu daray.
Hogaamiyaha reer Ibraahim de markii hore uu ahaa.
Samaynaysaa Laandheerow birtow.
Waxa waaye arag, waxa waaye arag baa ka Waxa waaye arag baa ka hinaasaya ayaan ka hor imanaya labada
Halkaa Gadabuursiga.
Reer Ibraahim waa kuwa mucaaradka dabada waa kuwa laxaya dhaq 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 dhaq.
TikTok baa ku joogaya.
Dayaxaas.
Ya.
Haa.
Ya.
Ninkan waa
Halkaa Gadabuursigu ku qoran tahay birtow. Ree Ibraahim ku qor, ree Ibraahim ku qor.
Ha idhahdan annagaa markaa soo qaadanayna.
Yara gala, buud yara gala.
Sida hogaamiye sida.
Reer Ibraahim maaha. Waan sugayay intaa huna baymanayo baan sugayay anigu. Way aragna waa joogaa, argumentigana fur bal birta.
Maye, dadkan niyo waa waar waa ahaa Maxamed Casi Habar Cafaanti waa hoosta joogay naga daaniyo.
Dadka u fur gacanta. May Ufur, ufur waa caadiya dee, ya ufur waa caadiya, yaana ku shanqarin commentiga.
Furda waa
Fur.
Waa wixii iska kurtimada.
Ha noqonin ninaan aqaana, ha noqonina, fur commentiga.
Iska kurtimadii weeyaan, waxay soo qoray block baa saaraya qofka cay soo
Birtu hadduu
Iska nafisaani.
Waa block ama ka cay soo qoray, wallahi anaa block sida.
Wareedhe waa joogaa hogaamiyihii Jibriil Suuna bay waa joogaa, waan sugaynay.
Waa birta.
Way aragna waa joogaa.
Waa ka xanaaqaysaa oo ceeb waxaas nagada.
Ayaa.
52 baa ka xanaaqaysaa.
Maya, furtu kama xanaaqayno, maanta dhan bay nacaayaan, mogta way nacaayaan.
Dee hadal Shamaxiya ballan.
Weliba naagaa caytamay ka hor.
Shamaxiya raygiisa rabaa.
Sida Siidaa dee inaad Shamaaxiyo siida ah.
Galo ka hadal. Warheede, maadaama uu ninkii muxuu ahaa Ciiltire uu meesha ka baxay oo Abwaangebile yidhi hawshaasi uma socdo, ninkaasi ha laga daayo.
Isu garcan.
Abwaankana lagu maamuusay arrinkiisa. Birtu waa kaas ku soo sharaxay hogaamiyaha beelaha Gadabuursi. Nimankii naamakaayile meesha fadhiya waaye arag oo nin reer Nuura iyo Huna Boy, hogaamiyaha Jibriil Yoonis Ababal, arrintaa maxaad ka leedihiin?
Meel ree halasku cadaawad bay u qabaan ree Ibraahim hadday dhaa meel baan isku sharaxa.
Adigu inta waxaad ka dayso arrintan, maxaad aduu aaminsan tahay, Shabahi? Annagaa na horhorin mowqifkan noo
Adigu nin reer Nuura.
Xajacaalo kaale.
Adigu nin reer
Xajacaal baa taageersan.
Sakigu ka kaalayo, arrintan waa la dhameeyey, horey u dhammaatay. Adu maxaad ka qabtaa? Ma birtaad la dareen tahay mise ummadda Gadabuursi baad la dareen tahay, Shabahi?
Okaadi, okaadi, inaad arukaadi. Horta xabaali xigta ma diido birtana aakhira ilaahu maana kala reebay, nin walba camalkiisa ku daraya kowdhi intaan nool lahaa.
Inaa lilaahi wa inaa adduun landheer landheer
Waa taasi. Adigana in adeerkay baa taho, dhinacaad u kacdaan kuula kici, labadiinna midna ka hadhi maayo. Markaa meel kale ha igu riixin, adiga ninka in adeerkaa i riix.
Loka ree Ibraahim ka hadla cadcad yana.
Waan ka soo hor jeedaa Garwaadhila anigu melihi, laakiin ninkaasi hadduu beelaha Gadabuursi waan u sharaxanaya yidhi, de waxa weeyaan sharaxaadiisa cidima diideyso. Garwaadhiilana dad baa doortay, ninkana dadunbaa dooranaya, nidna dad la'aan ma socdo waayaarago. Marka waxa weeye timir xabaaltaa lamaha birti waa nin reerle oo reer Nuur ka soo jeedo, reer Ibraahim weliba ka soo jeedo, Faaruxus ma saarna.
Acuud.
Marka muhiimaddu waxay tahay ninkaasina waa sharaxan yahay, hogaamiyaha beelaha Jibriil Horsina waa ka warbixin doonaa. Venderna waa fadhiyaa iyo Cabdi Cawaale. Marka waa seer mudanana waa jooga.
Okay, maadaama aad nasaa ugu dhawaaqday iyo su-aal baa inii taallaa. Wiilkayga yara reer Halas ee halkan keligii jooga ee laandheeraha, nimankiina reer Ibraahim mar kasta waxaan arkaa iniga oo
Hadeega Ciise iyo Samaroon meeshii sidee raalli ay ku wada noqon karaan ee labaduba raalli ahaansho labadii ku wada joogaa Saylac? Waxay raalli ku noqon karaan ku wada joogi karaan waa iyagoo labadaba la raaligeliyo. Maxaa lagu raaligeli karaa Ciise?
Jawaabay, anaa ka jawaabay.
Loo ogolaado, haddii buugga Ciise loo ogolaado, dee Samaroon fadhiyi mayso, Samaroon fadhiyi mayso. Waxa ku dhiba Ciise buugga ay Saylac ku qabsanayaan oo dee balaa xifaabtan reereed oo labadooda dhex yaalla iyo wada degaasha iyo wada noolaasha labadooda ayay labadooduba dee waa car iyo car labadooduba taagan. Markii horeba barasaabka dowladda Shiinaha waxay u magacday habar loo habara wada dhexdhexadin jiray, waabay ku ciirtay dadkii kale Sabaroobo. Dowladdu waxay laabisay nin Ciise ah barasaab laga dhigayba, markii reerkoodu raacayba, ninkii Ciise barasaabka laga dhigay reerkoodaaba loo soo saftayba. Ma garan kara waxaas waa la bedelayayo. Waxaan siniba markuu Cabdiraxiin waa uu bedelaya ninka barasaabka reerkooda raacay ee Samaroon iyo Ciise u kala qeyb qaadi kari waayey. Dowladdu waxaa may tahay ma eriinba taa laftigeedii ma garan kara. Waxaan siniba dowladda hadday eri lahayd, hadday eri lahayd malaa dee Ciisa kici lahaa baa istiri malaa. Ma garan kara, I don't know. Barasaabka Saylaci dowladda Somaliland jooga sababta kursiga loogu hayo.
Reer Halas baa shalay toole dhulkooga la siinayay, shalay baa maxay kale lagu sameynayay, wax noocaasa am laandheeraasu arkaa. Laandheeruhuna magocda waa arraa. Hadda nimankiinaas waxaad ku cabanaysiin shalay waxa lagu sameeyey, shalay waxa lagu sameeyey, shalay waxa lagu sameeyey. Inamadii ilmaadiirada u waaweynaana halkan intay yimaadeen ayay leeyihiin birtan qalad iyo sax kula soconnaa. War birta waa qaldantay, in maadeeryal ka joogsada waxa aad wadin. Ninku odhanaya ma arag, waxaasna waa ceeb. Adun fahamtay? Ninka Shamaaxiya baan usoo laabanaya. Shamaaxiya in adeer wada dhalashada odaygii Nuur baa ina wada dhalay. Weliba aniga gurudambayskaygii baa tegin, anna curadkiinii baan ahay. Horta in Ilaahay taa ku garansiiyaa. Laakiin waxa la yidhi ilaadeerkaan hadduu qaldan yahay u heeliyo qaladkan ka jooji, hadduu laga qaldan yahayna u heeliyo qori iyo af iyo maal ugu heeli. War adeerkaan haddaba meel qalad ku jira.
Hore shabaxyo maad iga fadhiisata meelaha baasha laga tuuraana aqaana sultan. Iga fadhiiso. Ah. Waa yaraga soo dhameey. Annagaa naqaana laxanka reer halaska loo garaaca moogta. Sii daa waa shabaxyo laxamadaad garaacaysa ma fahmay, anaa garanaya, sii daa.
Damay adig kama socday.
Dirarta hay laxa odaga caaqilka taaga, sii daa.
Waxaan kuu sheegayaa waayaaragu haddaad tiraa anigu waan isku kalsoonahay oo keligii baan meel socdaa.
Aniga inaad yar dhegeysan maya, eeg.
Dhegeyso.
Meesha waxa taallaa haye hadal.
Dhegeyso.
Waan isku kalsoonahay oo meel baan soconayaa ma jirto haddaanan anigu dhalfada weyn ku garab wadin. Mid baa sidii ina Samatar kugu heli doona meelahaasoo kugu noqon doona Muuse Suudi Yalaxow areymahan mahaagii maaha meelaha ta ku odhan doono kowdhi. Markaa waxa weeyaan kalsoonidaada adoo wata anigana.